Ku jeexjeexay. Soos ku soco ubaxay inaadeer.
Maxaa dhacay, walaalo?
Inantanaa ku dalbatay. Sheekada waxay ku
Ubaxay.
Ma Yurubaa?
Haa, waan ku salaamay, saatan fiican tahay.
Maasha Allah, inaadir, maxaa dhacay?
Walaalay, Muuna walaasheed baa ku jirta, ma fahante?
Waay.
Ha ku jirtee arrintii ayaa hadda waa loo shirgaray. Hadda anaa Amaal ka codsaday group inaan meeshan soo qabto, maadaama aniga dacwooday. Haddana de waxay laygu rakaateynoo laleeyahay de xoog baan kaagaga haystaa, maalin kasta qof cod la iigu soo dhiibaya ama hadal la iigu soo dhiibaya aan dhibsaday, ma fahante?
Waay.
Qofna lagama xoog badno. Arrintan waa waad la socotay dhammaad ilaa bilow. Oo de maanta qof karayska la degan baa tahay.
Waay.
Bal gabadhan walaashaya waxay tiri, marna Muna walaasha, marna anayna adeertaa, waxay tiri Yurub Muuna muddayba gurigeeda ku noolayd bay tiri, ma fahantay?
Waay.
Muddada aan ku noolay leen adigu leeyahay waxbaan kaa gato, waa ku waad iigu timid gurigee, xildhibaan Muuna u tegi jiray ina adeeray, waad ogeyde.
Ma dhamaysataa?
Waan dhamaystin adeer, hadal ku soco.
Horta walaalo, hadal isma saarna. Adiga iyo inantan horta waa isku dhacdeen, waa isqabateen. Horta kow, number one, anigu waxaan isnaqaanay Muna. Kadib Muna adiga igu kaasoo xidhay. Xasan ahaatee dee ha iskeen bartee, dee qofka hadduu qofka ku baro dee maaha inuu qofkii dul saarnaanayo, dee labadeennana dee dad wax kala qaatay inuu ahayn.
Absolutely.
Xasan ahaatee inaadeer, anigoon gareexa gelin, labada habloodna ay garbahayga yihiin. Qofka ugu badan dee waa haddaad tiraahdo familkeygaan aadayaa, ka ugu badan badan dee waa kaad wiig la joogtidba. Sida caadadu tayna dee bishiiba qofku hal mar, sanadkii hal mar buu dee fasax helaa. Inta kalena xitaa haddaabad adigu hooyo luusarada tahay, haddaad istiraa wareeg, haddaad socod u dhalatay, dee walaalo meeshan mas-uul baa lagaayo lagaa yeeli maayo. Ilmaha iskuul tegaya te ugu liidateen meel geynin baa xanaano geynaysa walaalo, oo lagu leeyahy walaal carar buug iyo qalin qaado. Markaa taas tu dee laguba sii jiitama maaho, wax layska wada ogyay weeyaan Yurub.
Macnaha may wada noolayna de gabdhuhu isu tegi jireen
Dad dee caadi dee dadku way isku tagaan, haa, taasi waa taa.
Oo isla soo yaro jooga, isla seexda, absolutely.
Yes.
Sax.
Taasi waa taa walaalo.
Waa sida iyaduba sheegtay in weekendiga oo kale isu tegi jireen, absolutely.
Wax wada noolaashay ma jiraan.
Dhinaca kale.
Tan kale markaa usoo noqdo walaa, horta hablaha Yurub baa aniga ila soo hadashay. Waxay tiri Ubaxey barqo anoo xilligaa shaqaynaya, waxay tiri Ubaxey arrin baa jirta, maxaa dhacay? Waxay tiri gabadhii walaashay waanu is haysanaa, maxaa dhacay? Waxay ii sheegtay lacago, waxay ii sheegtay dahab, hagbade yaryar, adu waxyaabo fara badan bay ka dhawaajisay. Waxaan ku idhi aniga ka Ubax ahaan bal arrinkaanaa gelayo ka odayeynaya, maad ii deyn? Waxay tiri inaad arrintan kuugu soo sheegayba waa intaa. Inantii baan wacay, dee maan odhan hiblaaye waxbaa laguga haystaa iyo bedelamaan gelin. Inantaa laftarkeedu waa iska yar marxaladaysan tahay oo dee maxay tole inaad problem family waa iska taqaan, nin walba in gubtaa hoos taalla, waa inan walaashaya. Waan wacay familkeeda, ilmaheeda, waayaheedaan iswarwaraysanay cabaar oo sheekaysanay. Dee sheekadii markay isugu kaaya soo dhacday, isugu kaaya baxday, ayaan ku iri dee maanta waa lagaa soo dacwooday Munaay. Waxay igu tiri walaalo maxaa dhacay? Waxaan idhi inantaas ayaa kaa soo dacwootay. Waxay tiri Ubaxeey, aniga iyo inantaas arrintayada ka dhex bax, arrintayada family baa ku dhex jira. Run ahaantiina habluhu waa hablo wada dhashay, waana hablo family, dad kale fog maahan oo dee maanta xitaa isa sii jiidan karoo sii kala cad goosan karaa. Waxay tidhi inaadeer arrinkayaga family baa ku jira, tol bay gaadhay, Ubaxeey dib uga deg arrintayada. Waxaan ku naadir arrintiinaan ka odayeeyo, dee mar saaxiib lagu galaa jira oo dee asxaabnimo lagu galo, marna dee maray odayaal taagantay baa jire aan idin dhex galo. Abadan bay tiri, na dhex geli maysid, arrinkayaga ka bax. Waxaan ku haddaad iga gacan taagatay, dee odayaalna idinku dhex jiraan, dee waa si wanaagsan naadir. Aan ku noqday, waxaan ku walaalo arrinkii Mune aniga sidaa waayey bay tiri. Sheeko dheer haddaan dee caawa dhan wadna ka gayoon mayno amaaley Jijiid diir kadib heer waxay gaadhay 30 dumara, 40 dumara, 50 dumara group la isugu yimaado, ijiidaan ku jiide tudhuu badhaa wuu cirka u qaad, dhulka u qaad, wixii inay sii socoto sii shareerinta mooyaane wax la jihayn kari waayey noqotay.
Saxna. Aragsan ii falow gara.
Kolkii dambe arrintii waxaa la isku gaadhay dhaar bay istaagtay Muna. Markaa waxay istaagtay qodob, waxay tiri anigu arrintayda waxaan kaga hadhay, tanna waxbay sheegatay, tanna waxbay sheegatay. Muni waxay tiri waxaan rabaa inantaasi inay ii dhaarato. Waa la ii dhaaranayaa, halkaasaa la isugu imanayaa, bartaasaa la isugu wada tegayaa. Anigu markaa waxaan idhi Ubaxay kaalay baa layidhi. Waxaan idhi ma tegayo meel lagu dhaaranayo inta la isu weysaysto kitaab la isu qaadaya baan ku idhi anigu ma tegayo.
Shaqo kuma lihi.
Shaqo kumaligi berri baan ka ahay dadka kale inaadeen
20 qof baa hadhay, Aragsan raaca ku soo haye.
Ha idin raacaan. Arrintii bartii baan kaga hadhay. Odayaashii tolkooda waa lagu qancay. Markii waqtigii la taagnaa wixii loo soo kala go'aamiyaa loo soo kala go'aamiyey, si fiican baa loo soo kala dhaqmay. Arrintii bartii bay haddana ka dhaqaaqi weyday, waa intaan ogaaye. Bartii bay ka dhaqaaqi weyday, haddana way jiitantay, dib baa laysugu soo laabtay, guruub kalaa laysugu yimiday. Markii laysugu yimiday, Muna waxay tiri ubaxay arrin ba iga falmaa. Waxaan ku uri maxaad ku goodaa? Waxay tiri waxaan ku go'aa inantaa Yurub kitaab ha soo qaado. Haye, aniga waa lay dulmay, dulmanaanay, waxbaa iga maqan, tiyo wax iga maqan yihiin baa haddana weliba wax la iga rabaaye. Kitaab intay soo qaado bismillah ha tidhaahdo.
Waay. Aragsan raaca.
Waxaygii aniga Waxay tiri waxaygii anigaa ka hadhaya, waxeediina anigaa dhiibaya.
Haye. Waaye.
Waxaan ku uri masaas ahaa? Haddii kalebay tiri anaa bismilla odhanaya, waxaygii ha dhiibto oo aanu saa ku kala baxno.
Waay.
Dee waxaan ku uri haddaa taa kusoo gabagabaysay, ha dee warku waa fududiyaba haddaa intaa kusoo kala baxaysaanba. Yurub baan wacay. Yurub markaan wacay wataase Yurube haddii aan beenkaa sheegay inaad iga qabo. Yurub waan la hadlay. Yurubna arrintii waqti ahaan xaadirkii way ila qaadatay. Kadib bay iigu soo noqotay haddana waxay
Aragsan 151 raaca, waxba uma harsana, 20 qof baa ka dhiman. Haye.
Haddana waxay tiri maya, arrintaydu dhaar dhaar waxaa ma noqonayso, waxay waan rabaa adigu waqtigii waxaa hadalkii aanu isnidhi ma sii xasuusto, adigu waa laysku gacan saydhay. Hablo badan oo hadda halkan saaran oonan magacaabi karin baa dee jiray oo fara badnaa, qaar aan garanayo, qaar aanan garanaynin. Waxba yaanan hadal kugu daalinine, sheekadii waxay noqotay buutay buuta wareer. Waxaan nidhi haddii ay halkaa garaacday walaalo aad dhaartii haddana isku diideen. Aniga markaa weliba maalintii Yurub baan ku xanaaqo, waxaan ku uri Yurubey, markii u horreyseen gabadhan aan ku uri gabadhii way yeeshay, maxaad inaadan u diidi weyday arrintan? Aniga tol dhammayn waayey, cid kasta dhammayn weyday, beri baan ka ahay. Sheekadii sidii baan kaga baxay, arrinkii sidii baa layskula maqnaa. Dee kadib uunbaa waxaan maqlayaa qoladii dhaadheereed ee wadanka ka telinaysay kabashaaglayaal baa laysula tegay, haddana iyadoo soo rogaal celisaan arkay arrinkaa inaad arrintaasaan ka ogahay.
Okay, sax, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta walaalo hal mid waad caddaysay inaanay gabdhahani gabdho wada degan oo wada noola ahayn oo meel kasoo wada toos jira, laakiin dad isu tago ehela dhinacna asxaabka ah oo saad sheegaysaba Yurub waxaad ku baratay Muna wixii aad ku ogeyd ee Ilaahay kugu ogaa intaa waad caddaysay walaalo. Allaha kaajisaa i mariyo sidaad runta uga sheegtay wixii aad ku ogeyd. Ta labaato oo taa kuu soo raacda, arrinka waa isku dayday laakiin wuu kuu suurtageli waayey. De halkaana wax maxay ahayd khayrun baad islahayd ka faa'iid, marka khayrkaasina waa kuu suurtageli waayey. Haddana maalintii lagugu yiri ka dhex bax sheekadii waa daawo kuguma dambeysay, laakiin adiga wixii aad ka maqashay wixii aad ka ogeyd sheegay. Okay, waxa aan ku su-aalayaa inantan iminka markay warramaysay qolka ma joogtay? Sidaa ay ku warantay ubaxay ma ahayd sheekadu sidaa ay ku warantay ee inay hagbad gashay qacantii koowaad iyo qacantii labaad, dahabkan 30.7, 37.7 inuu yahay dahabkan laga qaatay, ma kuugu sheegtay markii kuugu horreysay aduu sheekadaa maqashay mise siyaabo kale walaalahayd oo Yurub way bedelishay hadalkii hadda?
Horta walaal qolka hadda markay saarnayd maan joogin oo kool baa hadda laygu soo wacay, saasaan ku imo Yurub baa kool igu soo wacdoo tiri naadir meesha kaalay. Arrimaha horta aniga laftarkayga moobilkayga wuu ku jiraa, rasiidkaasi wuu soo gaadhay oo waa hayaa. Oo dee waxa ku qoran halkii laga iibiyey iyo cadayntii iyo wax alaaliya waxaasba meesha way ku qoran tahay.
Sax.
Waan weydiiyey waqtigii aan Muna weydiiyey, iyada Muna laftirkeeda mar dhaweyd waan wada hadlaynay oo dee dad wax iskaga yari jiraan baanu nahay oo wada hadlo contactile isku fiican isku wanaagsan. Inantana sidoo kale waxaan maanta midee dulmi uga galaa meesha ma taalo ee wixii Alla iga ogaa un baan sheegayaa. Walaashay waan weydiiyey, waxay igu tiri ma jiraan dahab. Waxaan Muna.
Tumaad weydiisay labada? Okay.
Waxaan ku uri alaabadaa kale may jirtaa? Waxay igu tiri maya.
Dahab ma jira bay tiri Muni.
Haa, markaa aniga horta dee marxaladaas ay ileeday wax kasta ma jiraanay mayada yahayso. Anigu Ilaahay baa idilaya dee umaan qaban. Waayo ti horta laba qofoo dee wax isku haya. Dee meesha maba iman kartaba haddaan wax walba mayayiin, maxaa isu kaan keenay? Sideen gurigan u gargaraaci karaa qofkan, seen kuleetigiisa ugu dhegi karaa haddaanay wax iska kaayo soo gelin? Ma fahantay? Dan hadalka Muuna markaa waxaanu arkay waa la isficishaday in adeer hablo ilmaadeero isficishaday noqdeen. Aniga markaa maya waxba ma jiraan, midh ma jiraan, ubaxay ay ilahayd waxaanu arkay dee qof cadhaysan, dee iyaduna dhankeeda isdifaacaysa, dee iscaabinaysa, oo markaa dee wax laga soo qaada taasi mayada ay leedahay wax weyn maahan, ma garatay? Oo dee inay wax ku kala jiraan in adeer waa tan la arkayo.
Sax inaadeer.
Hasana ahaatee hablahan walaalo waxay isku leeyihiin, anigu dee markaan caqli baynu leenahay, waxa lagu sheegay la kaasho maankaaga. Wax way jiraan in adeer, hablahani waxna way dhex mareen, hablahan warar baa loo kala geeyey.
Inanta Aragsan kunka ii gaarsii haye.
Xurguf baa jirtay in adeer, hablahan waa la isku diray, waa laga dhex shaqeeyey, warar loo kala geeyey ayaa hablahan halkaa kala geeyey. Aniga ka waxaan odhan lahaa ubax ahaan tolkood intay isu tagaan ama dumar ahaan hablahan in la kala xaliyo, la isu keeno, isu qalbi xaanaadaan iyaga marka dhexdooda ba la heshiisiiyo, markaasay wixii jira mid walba sheegaysaa.
Okay, waaye waan ku fahmay. Yurub markaad intaasaad ka maqashay, Muna sema ka maqashay lacag baa iga maqanyada dhinaca Muna?
Haa, waan ka maqlay walaalo.
Intee kugu sheegtay Muna lacagta ka maqan walaal?
Dee walaal keligay may ahayna, taas tuula maxadoo magaalaba way wada joogtay waqtigii. Waxaan maqlayay 1800 bay noqotay markii la xisaabiyey Muuni, laakiin waxay tiri lacagtaydu intaa may ahayn, waa la iduudsiyey mar igu tiri.
Haben la duudsiye Muna lacagta ka maqan baa 1800 sii socotaa.
Waqtigaa ay xisaabinayeen Yurub ina way dee joogtay oo iyadaabay ahayd dee dumarkii markii la isdhaarinayay dee dhaarta tolku ka baajiyo la xisaabtamayayna joogeen baa lacagtaa la isu keenay.
Okay, Yurub maxay kaga jawaabtay markaa waqtigaa ay lahayd gabadha dahabka lacagta iga maqan?
Lacagta horta walaalo waa lacago si yaroo kale u gala gashay, alaabo iyo adu malaa wax la kala qaaqaatay, waxyaabo noocaasay ahaayeen. Marka Yurub laftarkeedu waxaan maqlay inay isdifaacaysay ayaa goobjoog maan ahayn, igu maqaalaa waa taa saaran oo tiri waxyaabaha intaa leeg dee sidee aan ku qaadan karaa, maxaan ku qaatay iyo wax dee u dhigma, ma garata?
Okay. Waan fahmay. Wallaahi aniga ma fahmaya sheekadan halkaa hadday gaadhay madaxaan ka xoqday, ma fahantay?
Naa Amaal, naa Amaal.
Arrinta walaalo tolkooduunbaa dhammayn karaa, habluhu inay isu hablaha la isu keeno.
Naa Ubax ma Naa Ubax ma waxay tiri 1800 baa inanta kale ka maqan?
Hayo, inantan aan moderatorka saaran baa waxay soo qoraysaa.
Walaalo maan joogin Muuni waxay tiri way ka badan tahay.
Eeg, inanta moderatorka saaray baa waxay soo qoraysaa, anu qoraalkan la socda, inanta Aragsan ee kunka in la gaadhsiiyaha Amaaley markii ugu horreysay 2000 bay nagu tiri lacagta maqan, ma fahantay? Marka halkaasaan markaa kala socdaa, inantan wata 1800 timi oo lacagtii way isleedahay, ma fahantay? Marka wallaahi ma fahmayo walaal, laakiin Ilaahay baa
Ina adeer Amaaley, ada hadalka wataan kaa dhex galo. Qof aan sharci lahayn oo hal qol degan suu 2000 oo ku qaadan karaa alaaba? Ma dircan ha i weerarin baa 2000 noqdeen adeeray, dirci tobanka yuuro ahaa yaa la waalayaa.
Aragsan in adeer.
Inaadeer arrintan wuxuun bay gabagaboobaysaa, reer dee ballaadhan bay hablahani ka dhasheen. Arrintan waxay ku gabagaboobaysaa xisaabta inta halkan la dhigo, hablahan ba la heshiisiiyo, hablahan warar baa loo kala geeyey inaadeer, dhibaataa jirta hablaha marka la isu keeno.
Haye, soo laaba in adeer sagale. Eeg Aragsanay walaal, mar kasta wax soo qorday, mar baad wax soo qorayso waad yar baxaysaa, maxaa khaldan? Soo wada qor bal hal mar wax.
Inantii kale ina
War hadday Amaal wax ka qaban weydo, Amaal hadday wax ka qaban weydo, dowladdaasaan la sugayaa, ma fahanti? Kay u daran tahay baa la arkay.
Horta walaala aan ku waramo, Yurubay, anuu adiga ku duudsiyi maayo, Amaalna qolkeeda ku gafi maayo, inanta maqanna ku xadgudbi maayo. Amaal intay dhirbaaxdo horta lacag ka keeni mayso.
Sax.
Sharciga iyo dowladdaas uunbaa idinkala saari karaa, wixii ay idin kala qaadi karaanna dee idin kala qaadaya. Waxa weeyaan dadkuna system bay kala leeyihiin.
Sax.
Adiga iyo iyada muhiimaddu horta waa inay tolkiin idin dhex galaan, la idin heshiisiiyaa, wararka iyo mixnada meesha jirta la idinka saaraa, bal idinkoo caadiya.
Suga, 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 Munaa timiye, Munaa timiye. Ilaahay baa fudaydiye, suga, Munaa inoo timiye, Muna timiye. Walaal gabadha Yurub baa in adeeray maxay heetay halkaa tiri dhibanaan ahay, gabadhaasaa lacag iyo dahab nagu kala maqan yahay. Munay, bal in adeer wixii Alla kugu ogyahay sheekada ka sheeg in adeer.
Horta Aragsanay, marka koowaad abbaay waan ku salaamay. Marka labaad adiga asxaabtaada meesha inay saaranba waan salaamayaa.
Kaa qaad.
Ubax shidana halkan baan ka arkaa, si gaar ahaanan u salaamay.
Soo dhowow adeer.
Walaal macaan waan dhowahay.
Soo dhowow adeer.
Hadalku markuu mid yahayna laba lagama dhigo.
Habeenkii koowaadeen TikTok ka hadlay weeyo, weliba qolkaada ugu horreysay oo waad aragtaa anigu ciwaan kalaan ka soo qabsaday.
Absolute soo dhow. Sax inaad.
Saasay tahayna waxba uma arko, ciwaanta waa ciwaankii walaashay, waana ku faraxsanay sida igu macsuuntay. Walaal macaan, hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. In badanna meesha ma sii saarnayo oo ilmahayga baan qof kaga soo cararay oo inta derisaan u imid. Laba qodob inaan halkan ka ilaahdaan walaal u soo fuulay. Inaan ku sii raago iyo inaan ku sii badnaado walaal ma doonayo.
Sax walaalo.
Qofka bini'aadankana horta shaqsi ahaantiisa wuxuu yahay baa walaal qabanayo, wuxuuna hayn horta ma qabanayo. Waa qodobka koowaad. Kalsooniduna waa shay qaali ah. Inantaa Ubaxay walaashay ah, hadalkeeda waa maqlayay, waad yaboohiseen, waad u yeerteen. Hadalka Ubax baan ku horeynayaa. Ubax waxay tiri 3 beri ama 4 beri qof ka badan qof ma markin karo. 3 bilood iyo 4 biloodna Yurubila joogtay. Dadkii xitaa intay ila soo hadleen ugu yidhaa ilmaha miyayna inanta kindigaadar u dhiganin ayaa walaal xaadir ee ma fahantay? Waa qodobka koowaad.
Sax absolute.
Oon dhimanin xitaa iyadoon lacag la siinin, anigu aan halkaa ku hayay, walaaltinimo u hayay, dhalasho u hayay, ehelnimo u hayay.
Maadaamay bilaa sharci tahay. Absolute.
Maadaamay bilaa sharci tahay, lacagna aan la siinin muddo 4 bilooda, cid walba way og tahay. Guriga keliya ku soo iiduu ahaa gurigayga, guriga keliya tareemaha laga baray buu ahaa, guriga keliya koontada sida lacagta looga qaato laga baray buu ahaa, ma fahanti?
Sax inaad.
Sax.
Absolute.
Guriga keliya markay inanteeda xanuunsato anoo sakaraad ah janajarta uga dayay, dhakhtarada u geynaya saddexda habeenimo, wiilasha baabuurta wata aan u baryay gurigayga ahaa, sax? Sideeda banaana waqtigu markuu amalay dabiimo leeyahay, cadow badan buu walaal iska yeeshaa, ma fahanti? Oo kaaga sheekayn mahayo maanta, adigu hooyaa tahay, karmalna waad igula nooshahay, waxyaalo badan baad dareemaysaa.
Run inaad.
Amale xageed degan tahay?
Nawaal intaasay ku baaday. Nawaalna khad ma haysata, ma ogti. Bela ku qaaday Nawaal.
Anigu
May maqli Munaay?
Ayo muuqayga taqaanaba saasa iila wareegtay. I don't care about, anigu qodobun baan tiigsanayay, ma fahantay? Wareegeeda anigu iima muuqdo. Laxa jeclana walaal Amali laba nin kama wada qosayso, labada walaalaha ayay xooluhu u kala tirsan yihiin, sax?
Sax.
Anigu hooyo waxaan ahay xoolo ka maqan yihiin, iyaduna waxaa weeye hooyo xoolo ka maqan yihiin. Amalay, mayla socotaa walaal?
Haa inaadeer, waan kula socdaa.
Iyaduna waxaa weeye hooyo xoolo ka maqan yihiin, aniguna waxaan ahay hooyo xoolo ka maqan yihiin.
Waxbaa kaa dulguuxay.
Uuna
Okay baa tahay.
Laxa jecla baan kuri, laba nin kama wada qosayso Amalay walaal.
Sax inaadeer, beena ma.
Labada nin ee wala labada nin ee walaalaha ah ayay laxa jeclo kala kaxaysaa ee Uhuru hooyo wada seexday. Waa laba qof oo isbartay ama in adeer hore ama qabiil wadaaga, ma fahan? Waa qodobka koowaad. Gabadhaas iyaduna xoolaa ka maqan, anna xoolaa iga maqan, sax? Soomaali hore waxay u maabaahday dameerkii geeda didisay baa iyadaa buruflayn, ma fahan? Sax?
Sax.
Haddii anigu maanta wixii aan hayay la i weydiiyey, guri buuxaan joogaa, ilmo yar baan haystaa, wuxuu Ilaahay igu ogaana aan ka sheegay, dadkii ergada la ii soo dirsadayna aan idhi kitaabka qur-aankaan ku qancaa, qofkii kitaabka qur-aanka diiday, qofkii qabsoomi weyday, qofkii cid walba la hadlaysay horta Yurub bay ahayd. Sax? Cid walbana way og.
Adigu mar walba waxaad lahayd inaanan gabadhaa lacagtaa ka qaadan, dahabkaana qaadan, kitaabka jaamaca ah ayaan kaga baxayaa gabadha, laakiin Yurub ayay ahaa qofkii dhaarta diidayay.
Laakiin anna Ma dhihin walaal, ma dhihin may amalay Saa ma dhihin, saa ma dhihin walaal. Waxaan alaabtaa inaan hayo, ma fahantay? Anigu qof la duubanaya maanta waa la i duubtay, codod horaa la iga duubay amaley, waa la i dacweeyey, dacwad baan ku jiraa, hooyaana hadalkaan ku hadlaya waa hadal maskiinaan u soo fikiray. Hadda waxa adiga laguu soo qabsaday ee halkaa la iiga naadinayo waa faji walaal, ma fahantay? Sax? Alaabtaa hore kaga dhawaaqay inaan hayo, laakiin gabadhaasi wax lacag u haynin, lacag intaa dhanna ay aniga iiga maqan tahay ayaan walaal ka hadlay, sax?
Laakiin dahabkiina waad haysaa.
Waxayga Waxayga haddii la isiiyana walaal aan diyaar lahay wixii aniga igu jira inaan
Okay, sax, haddaan ku fahmay.
Qof biyo ugu haysay iyo qof qof biyo
Dahabka dahabkii waad haysaa, laakiin lacagtaaday ku maqantay inaadeer, haddaad i fahansiisay, saxa. Inantu waxay tiri lacag ma laakiin dahabkaa waan hayaa, dahabkuna wuxuu maqan
Carabiya Ubax waa idin salaamaya. Waa idin salaamaya.
Waan kaa qaadanay macdama saasa qaale.
Naayaa Naciima.
Suuda shan ku salaamana adigana inaada.
Oo sheekhi naa kaalay, sheekhi maxaad ugu tiri Sheekh Cabay soo iska deg.
Alla walaal dahay, sheekhu sheekhaad u yeedhan jirtay sheekh iska caadigaa miyaanu hayn?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun.
Amalay, salaamu calaykum.
Walaal.
Waxaa la yidhi sheekhayguu tuumba raac. Hee walaal, walaal way degtay Munay, walaal dib ugu soo laabo.
Intii dambe oo dhan mid soo dhawow, codkaaga wuu iga fogya, soo dhawow walaa.
Walaalo, waan ku salaamay dhammaantiin inta dhegaysanaysa iyo inta meesha saaranba. Waxaan ahay Muno walaasheed gabadha Yurubana waa gabadh in adeertay ah.
Sax walaal.
Hadda Munaaba soo qabsatay. Ani Kanadaan joognaa, Muno isku wadan ma joogno. Arrintana wax badan baan ka ogahay, walaali macaane, inkastoona rabin inaan waxyaabo badan iyo codad badan oon hayo aan meeshan aan ka shido. Yurub waxaan dhihi lahaa, hadday imaqlayso, Aniisaan ahay, Muno walaasheed baan ahay. Shalayba waad iisoo dacwootay walaalay, waxyaabahaada khilaafsanaa iyo hadalladaada isdaba maray. Hadda dhowr qof baa meeshaa soo fuushay oo hadallo badan oo aad ku tiri sida aad u tiri aan si aan ahayn u sheegay. Dad wada dhashay bay nahay walaalay. Kiiskanna waxaa galay dowlad, tol baa galay, waad ka tagtay, annaga oo family aadna soo wacatay. Hadda wuxuu marayaa inaad
Waa tan Muni, Muni waa tane. Hee Muna.
Walaalay, Muno howlo badan baa ku furan oo xagga dowladda ah. Bataatanba Munoy, adigana waxaan ku dhihi lahaa sidii aad wax u sheegatay iyo siday hadda wax u sheegayso iyo say Muno ani wax iigu sheegto walaasheeda waa isku mid. In cod iyo wax laga duubo annagu ma rabno.
Muna.
Yurubay.
Muna si wuxuu sheegtay waa dhab.
Walaalay, soo deg, Munana ha degto. Waa ani hadday imaqlayso walaalay Yurub. Aniisaanahay waad ii.